Lesson 2. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, mar kale asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa maadadeenii ICT ga ahayd ama Information and Communication Technology, aynu sida inta badan u qaadan jirnay, maxaa la yidhaahdaa, caadada ahayd fasalka form fourka. Markaasi maanta waxaynu qaadanaynaa sidii caadada inoo ahayd chapteradii inoo socday, chapterkii saddexaad, lessonkiisii labaad. Chapterka saddexaad ama chapterka saddexaad ee syllabuska inoogu qoran aynu maalinta hore soo bilownay, waxa magaciisu uu ahaa waxa la yidhaahdo internet, using the internet, saasuu marka ahaa. Marka maalinta hore ama lessonka hore waxaynu soo qaadanay internetka waxa la yidhaahdo, waynu soo qeexnay, information baynu usoo sameynay. Markaynu soo informationo badan usoo sameynay, sidoo kale waxaynu soo qeexnay maalinta hore internet waxa la yidhaahdo, waxa loo isticmaalo, World Wide Web waxay u taagan tahay, waxaasoo dhan baynu soo qaadanay. Maanta waxaynu ku qaadan doonaa chapterkeennan arkaysaan, lesson two-ga, isla chapterkii saddexaad ee internetka, lessonkiisii labaad. Lessonka labaad marka waxa uu ka hadlayaa sawirka idinka muuqata, waxa la yidhaahdo search engines, waxa la yidhaahdo browsers. Browsersku maxay yihiin? Using the browsers iyo search engines see loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaan saa ka arki doonaa oonu qaadan doonaa xiisadan waxa la yidhaahdo TLD extensions, top level domains waxa la yidhaha. Waxaasoo dhan baynu ku arkaynaa. Marka inta meesha idinka muuqata waa sawirkaa meesha aad ka arkaysaan, browserskaasi magacyaday kala leeyihiin, goorta la ikhtiraacay, waxaasoo dhan baa arki doonaa. Marka contentiska marka haddaynu qaadano cashirka ama lessonka maanta aynu ku qaadanayno, kaynu ugu horeeya waxaa la yidhahdaa "What is top level domain extensions?" TLD maxay u taagan tahay? Maxaa la yidhaahdaa? Waan qeexi doonaa iyadoo qoran, iyadoo moogtahay information badan leh, definition aynu u sameynay, waxaasoo dhan baa arki doontaa. Pointiga labaad waxaynu ku qaadan doonaa differentiate the different types of top level domain extensions. Waxa aynu soo sheegnay nuli TLD baa la yidhaahdaa, baynu qayqaybin doonaa. Markaa bal waxaynu u kala saarsaari doonaa noocyo kala duwan, waa arki doontaan, cashirkeenu ugu jirtaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa the role of web browser on the internet. Web browsersku maxay yihiin, maxay qabtaan, maxaa loo isticmaalaa, waxaasoo dhan baan isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxa la yidhaahdo differentiate the web browser from the website, from the web. Waxaynu samayn doonaa inagoo websiteska ama isticmaalayna ba waxaan u kala saarsaari doonaa waxa la yidhaahdo differentiation baan ku samaynana, waa kala qayqaybeynaa. Markaas intaas waa inta cashirkaanu ku qaadano meesha uu haddaba cashirkeena markaynu intaasoo dhan soo qeexno aynu qaadano, ardayga waxaa laga rabaa arday kasta inuu awoodi karo maxay waxa la yidhaahdo inuu define garayn karo ama explain uu ku samayn karo waxa la yidhahdo "What is top level domain extensions?" Maxaa la yidhaahdaa? Sidoo kale waxaan arki doonaa inuu kala qayqaybin karo, typeskii uu kala samayn karo markaynu cashirka qaadano. Sidoo kale waxaa laga rabaa arday kasta inuu sheegi karo ama uu qeexi karo explaining of web browser and on the web, web browserska inuu qeexi karo, internetka marka dhexdii la isticmaalayo see u shaqeeyaan, maxaa loo isticmaalaa, iyagu siteska layoutska isticmaalan muxuu yahay, waxaasoo dhan arki doonaa. Differentiate web browser from the web. Intaas marka waa inta ardayga laga rabo. Haddaynu cashirkeena toos u galno, pointiga inoogu horeeya, sida contentska bay noogu qoneed, waxaa ku qornaa maxaa la idhaahdaa top level domain extensions, oo meesha inoogu qoran oo la yidhaha TLD macnihiisu muxuu yahay, maxaa loo qaybiyaa, maxaa loo markaan qeexayno maxay tahay. Waxaan leenahay top level domain waxaa la yidhaahdaa waa the suffix or extension tied to the websites, waa qoraalka dheereeya ama xagga dambe ka raaca. Suffix maxaa la yidhahdaa? Tusaale ahaan waxaanu maalinta hore soo qaadanay waxa la yidhaahdo, markaynu soo qeexanay World Wide Web, waxaan nidhi waa collection of public websites. Tusaale aynu soo qaadano, waxaan nidhi waxa la yidhahda maxaa ka mid ahaa Google, Sheekh Google.com. Soo maynaa soo qaadan World Wide Web oo collection of public websites. Kuwani markaynu qaadanayno, tusaale ahaan intan markaynu qeexno, tan baynu maalintii soo qeexnay oo waxaan nidhi tan waxaa la yidhaha World Wide Web, collection of public websites. Tanna maxay tahay? Dee waa inta waa shirkadda aynu isticmaal inta badan in wax ku searching garayno ama waa siteska aynu isticmaalna internetka inoo sahlaya inaynu wax baari karno ama wax la soo degi karno. Maanta waxaan odhanaynaa top level domain waxaa la yidhahdaa TLD suffixka dheereeya qoraalkaas oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan .com, .net, .org, .gof, governments, .edu oo educationkii inoogu taagan. Kuwaasaynu leenahay. Markaa kuwan waxaa la yidhahdaa suffix or extension type to the websites, ama waxaynu leenahay waa the last segment of the domain name which is located at the right of the Dot waxaan leenahay waa qoraalka inta badan dhaca. Xaguu dhacaa? Qeybta midigta ee informationkaad qoranayso. Oo maxaa ka mid ah? Dee dot iyo dot net oo internetkii iyo org oo government organizationski iyo dowladdii, waxbarashadii, waxaasoo dhan wuxuu yaalaa inta badan the last segments of the top right, qaybta midigta xagga dambe ee dotka ka dambeysa bay markaa intaasi dhacaa. Marka maanta kadib haddii lagu weydiiyo TLD maxaa la yidhahdaa ama top level domains, waxaa la yidhahdaa, waxaa leedahay waa the suffix or extension tied to the websites. Waa qoraalada inta badan suffixka xagga dambe ka raacaya siteska aynu isticmaalanay. Ama waxaynu leenahay waa the last segments of the domain name which located to the right of the dot. Waa qoraallo inta badan lagu qoro oo dhaca marka qaybta midig ama xagga midigta lagaga qoro informationka aad qorayso ama siteska isticmaalayso. Kuwan maxay ku sahlayaan marka? Inaad gali karto ama aad isticmaali karto kuwa aynu soo qeexnay, aynu nidhi World Wide Web ama collection of public websiteska, inaad gali karto waa waxyaalaha ku sahlay. Oo maxaa ka mid tusaale ahaan? Dee inta badan kuwa aynu isticmaalo siteska ta ugu caansan waxaa la yidhaha .com. Tusaale ahaan waxaa aragtay Facebooka markaad browserka ama computerka isticmaalayso, dee waa adiga arkay facebook.com, kaasaa isticmaashaa mogta, kaasaynu garanayna. Sidoo kale maxaa isticmaali kartaa? whatsapp.com, taasaynu odhan karnaa. Marka this one kan baynu leenahay. Marka waxaa la yidhaha TLD ama top level domains. Marka intaa haddaynu uga gudubno definitionkayga iyo waxa la yidhaahdo, waxaynu samayn doonaa differentiation baynu ku samaynaa. Marka waynu qayqaybinaa. Markaynu qayqaybino, waxaan leenahay types baynu u samayn doonaa noocyo kala duwan. Oo intani haddaynu soo nidhi kuwan oo dhan waxa la yidhaha top level domains, dee waynu kala saarsaari doonaa. Marka mid kasta magac gooni inuu bixina. Markaynu differentiate ku sameynno ama aynu different types sheegayno qaybaha kala duwan TLD extensionska ama top level domainska, waxaan leenahay waxay leeyihiin qaybo kala duwan. Inta badan qaybtooda koowaad waxa la yidhaahdaa generic top level domains ama general top level domain oo loo soo gaabsado GTLDS. GTLDS saas general top level domains. Kuwan maxaa ka mid ah? Waata meesha hore inugu qoran. Marka waxa la yidhi these are the most common domain name which can be registered by anyone. Waxaa leenahay kuwani waxay yihiin kuwa inta badan qof kasta uu isticmaalo, la isticmaalo. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan example baa laynoo soo qoray. Examplekeena koowaad waxaa ka mid ah the .com. Tan inta badan .com maxay u taagan tahay? Marka .com represented the word of commercial. Inta badan waxaa loo isticmaalaa ganacsiga oo siteskanan isticmaalna. Dee waxaa loo furtay dee ganacsi, dad baa iska leh, lacag bay ka sameeyaan. Marka dad baa lacag ka sameeya youtube.com, facebook.com, waxa siteska aynu isticmaalno, social media inta badan markaynu arkayno iyaga waxaan leenahay waxaa loo isticmaalaa in qofku uu lacag ka sameeyo. Marka .com markaanu leenahay, the word .com waxay u taagan tahay represent a commercial, ganacsi ahaan bay u taagan tahay, and it is the most widely in use and highly influential domain extension in the website. Inta badanna waata inta badan lagu mareegta ugu dheer ee lagu isticmaalka badan oo wax kasta la socotaa dee social media siteski kale, google.com, gmail.com, facebook.com, whatsapp.com, waxaasoo dhan bay markaa raacaysaa. Marka taasaynu leenahay. For example, labaad waxaynu soo qaadanaa waxa la yidhaha .net. .net could represent the word of net, network. Network bay u taagan tahay. Marka and it is the most common uses of the internet service. Inta badanna waa ta lagu isticmaalka badan yahay. Waxa isticmaala marka yaa isticmaala? Web hosting companies. Web hosting companieska maxaa ka mid ah? Dee kambaniyada inta badan informationada soo qora oo website-yada aynu isticmaalno maxay isticmaalayaan? Tusaale ahaan dee kee caadiga garanaysaan, tusaale ahaan laacib.net waa aragteen maxaa ku qoran. Marka inta badan dee waa page uu qof iska furtay, laakiin inta badan maxaa loo isticmaalaa? Dee network. Sababtuna maxay tahay? Inta badan the most common uses by the internet services provide by hosting companies, kuwaasaa marka iyagu isticmaalaya. Haddii wax lagaa weydiiyo .net maxay u taagan tahayna, iyadna waxaa leedahay represent network. Ta saddexaad waxaynu leenahay org. Marka weli waxaynu ku jirnaa qaybtii koowaad ee ahaa general top level domains ama general top level domains. Marka org inta badan yaa isticmaala? Organizationska, kuwa la yidhahdo non profit organization ama NGO, non governmental organizations. Oo waxaynu leenahay the word .org maxay u taagan tahay? The organization. Oo tusaale ahaan meel organization ama maxaa la dhahdaa kuwa non profit organizationska, tusaale ahaan de mid loo kala tusaale ahaan waxaa ka mid ah kaalo.org. Taa haddaynu information ama warbixin u dirayno ama aad u dirayso CV, maxaad samaynaysaa? Dee inta badan halkaynu markii hore .com raacin lahayn, hadda sitekooga iyaga waxaan raacinayna maxay? .org. World Vision taa ka mida, UN taa ka mida, waxaasoo dhan markaynu information u dirayno waa waxaan isticmaalanaa markaa this one. Marka iyaga waxaan leenahay represent the word of organization. Inta badanna waxa isticmaala qolooyinka la yidhaha non profit organizationska ama non governmental organizationska, NOA, NGO. Ta u dambaysa general top level domainska waxay u taagan tahay edu. Waa site-keenii ama waa qaybta inagoo inta badan isticmaalna, uses educational institutions. Wasaaradda waxbarashada haddii aad tusaale ahaan usoo diraysa fariin, dee pagekooga maxaa ku qoran? Haddaa aragteen waxaa ku qoran dot edu waad halka inoogu qoran. Tan maxay tahay marka? Maxay u taagan tahay? Represent the word of education, waxbarashadii bay u taagan tahay. Marka education, waxbarashadii bay u taagan tahay. Inta badanna waxaynu isticmaalnaa markaynu isticmaalno Puntland Ministry of Education .edu, halkaynu odhan lahayn .com, waxaynu isticmaalnaa ama .net ama .org halkaynu odhan lahayn, waxaynu u diraynaa markaynu isticmaalnaa edu waxa la yidhaha. Marka governmentskina waa kuwan, iyagana waxay isticmaalaan inta badan .go gof ayadna la yidhaahdaa. Markaad raacinayso inta badan halkii aad .com iyo .net baad ku bedelaysaa .o gof. Marka waxay u taagan tahay government entities and agencies. Waxay isticmaala dee dowladahan caadiga wada shaqaynaya ee moogta wasaaradahan iyo waxaan markay information iyo warbixin isku dirayaan, dee waxay isticmaalayaan pagekaasi ama waxay raacinayaan maxaa la yidhahdaa TLD, top level domainska la yidhaahdo government. Qaybtaasi marka hadday ahayd kuwa la yidhahdo generic top level domains ama general top level domainska oo yihiin inta badan kuwa lagu isticmaalka badan yahay, kuwa waxaa jira la yidhaahdo country code top level domain oo CCTLD. Maxay tahay marka CCTLD? Waa country code top level domains. Kuwan yaa isticmaala? Inta badan wadamada isticmaala. Oo siday u isticmaalaan? Waxay ku qoran tahay baasaboorada had iyo jeer aad aragteen ama informationada iyo warbixinada migrationsku markay fariima isku dirayaan oo adiga arkay, inta badan waxay isticmaalayaan siteska. Halkii marka hore .net iyo .org iyo .com iyo .edu ay isticmaalayeen, hadda waxaan isticmaalanaa wax la yidhaahdo general top level domains, CCTLD. Maxay tahay marka kuwani? Maxay yihiin? Governments organizations, waxay isticmaalaan dowladaha. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Marka hore .com inta baynu isticmaalanay, hadda waxaynu isticmaalnaa wax la yidhaahdo tusaale ahaan .uk, .usa, .Somalia oo soya, .id oo India ah. Kuwaasi marka informationkii baynu bedelanaa. Markii hore haddaynu .com, .net, dot kii baynu bedelanaa. Marka yaa isticmaalaya? Marka agencieska ama governmentska marka wada shaqaynayaan inta badan. Waa taa meeshaynu ugu taalana. Kan waxa uu yahay marka internal top level domain. Yaa isticmaalaya? The internal, wadanka dhexdiisa Soomaaliya. Qofku hadday fariin tusaale ahaan Puntland ay dowladda federaalka u dirayso waraaq, inta badan waxay isticmaalaysaa siteska ama waxay isticmaalaysaa pageska ay leeyihiin ee dot Soomaaliya. Waa taa meesha inugu qoran United Kingdomski for Somalia, for United States, waxaasoo dhan. Marka kuwan la yidhaahdo CCTLD com, country code top level domainska, inta badan iyagana waxaa isticmaala dowladaha ayaa isticmaala. Marka iyagu waa internal, wadamada inta gudaha dhexdiisa, wadanka gudihiisa unbaa loo isticmaala. Qaybtaas hadday tahay marka waxa loo qaybiyo waxa la yidhaahdo TLD ama extensionska aynu isticmaalayna maanta, haddaynu intaa kaga nimaadno labada aynu usoo qaybinay, kuwo kale jiro oo badan oo la yidhaha infrastructures oo iyaa isticmaala inta badan. Dee waa iyo kuwo kale waxaa jira internationaliska oo calaamadihii caadiga, kelmadihii iyo marka inta badan kuwa u caansan waa labada, kuwan la yidhaha CCTLD iyo kuwan aynu soo nidhi maxaa la yidhaha generic top level domains. Waxaynu eegaynaa markaa the role of web browser on the web. Marka web browser horta maxaa la yidhahdaa? Inaynu qeexno horta rolekiisa intaynaan gaarin isaga. Maxaa la yidhaha? Waxaynu leenahay a software application. Inta badan waxa computerka ku jira inuu isticmaalayno applicationadan internetka inoo sahlaya, waxaasoo dhan iyagu de waa software. Marka waxaan leenahay consider a software application that allows people to access. Web browsersku waa shayo software applications computerka ku dhex jira uu qofku isticmaalo. Soo u isticmaalaa sida information uu internetka uga heli karo ama internetka uu ku xirmi karo. Marka iyagoo qeexan iyo inta web browsersku waxay yihiin marka waa arkayna. The information that may be browsed can be in the form of the text contents on the web page. Wuxuu noqonayaa marka warbixintaasi markaad gasho ka soo qaadanayso internetku, dee qoraal bay noqon kartaa. Laba, maxay noqon kartaa? Images, sawir bay noqon kartaa. Saddex, muxuu noqon karaa? Video buu noqonayaa iyo kuwo kaloo badan. Marka the most popular web browser currently in use waxaa la yidhahdaa, currently in use aynu isticmaalno inta badan, kuwa ugu caansan web browserska waxaa ka mid ah Internet Explorer, Google Chromekii baa ka mid ah, Mozilla Firefoxkii, Safarigii, Operihii iyo kuwo kaloo badan baa ka mid ah. Marka intaasi hadday inta badan kuwa ugu caansan, marka ka ugu horeeya waxaynu qaadanaa waxa la yidhaha Internet Explorer. Muxuu yahay? Iyadu waa ta ugu caansan inta badan la isticmaalo. Haddaa aragteen calaamadeedu waa e, inta badan ay calaamadda noocaas dhex marsan tahay. Marka Internet Explorer waa ta meesha ugu sawiran. The first component of the Windows used in 1995 is generally known as the Microsoft Internet Explorer. Marka inta badan iyadu waa ta ugu caansan oo computerka markaad soo iibsato markuu cusub yahay, dee browserska kale kuguma jiraan, laakiin ta originalka inta badan la socotaa waa taasi la yidhaha Internet Explorer, calaamadeeduna ay tahay marka ida meesha kugu qoran this one. Marka iyada laba magac baa loo soo qaadan karaa, MIMSIE ama waxaa la yidhaahdo IE, oo la yidhahdo Microsoft Internet Explorer ama Internet Explorer. Marka inta sanadadaasi badan ay soo jirtay, waqtigaa la aasaasay ilaa hadda.
Maxaa la sameeyey dee? Marka it has been updated in different versions. Waxay leedahay markaa versiono kala duwan, macnaha sanadba sanad ka dambeeya mid cusub oo kii ka duwan baa lasoo bixiya. Haddii taasi ay tahay Internet Explorer, ka labaad waxaynu soo qaadanaynaa web browserskaynu isticmaalna, waxa la yidhahda web Google Chrome. Oo adinka arkaya calaamadiisu markaa isaga guduud iyo jaalle iyo yellow iyo waxaasoo dhan bay iskugu jirtaa. Inta badanna waa inta badan caanka ah ee bulshada inta badan ay isticmaasho. Google Chrome-ku waa freeware browser developed by Google. Shirkadaasa markaa soo develop gareyso, shirkadda Google la yidhaahdo, using WebKit layoutku isticmaalo WebKit. Marka layout muxuu yahay? Layoutku inta badan waa WebKit, waa shayadan ay isticmaalayaan. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, markaan browserska isticmaalayno, dee waxaad aragtay markaad browserkii kiciseed gasho, HTTP informationka markuu kuu soo baxo ee Internet Explorerka isticmaalayso iyo markaad isticmaalayso Google Chromeka, dee maxaa kuu soo baxay? Site informationa kala duwan. Marka warbixintan iyo numberskan meesha ku qoran ee kala duwan waxay kuu sahlayaan waxa la yidhaha waxa la waa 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 kala duwanaanshaha waxa la yidhaahdo layouts, layout engine wax la. Marka Google Chrome-ku isagu wuxuu isticmaalaa WebKit. Waxaa la ikhtiraacay ama la soo saaray waqtiga in 2008 buu markaa effective noqday at that time. Marka shirkadda samaysan isaga waxaa la yidhahdaa browser Google Chrome baa markaa samaysay. Waxaa la yidhaha magaciisana Google Chrome. Shirkadda Google baa markaa inta badanna ikhtiraacdo samaysay. This one marka isaga waa freeware, waa soo download garaysan kartaa, waa free. Computerku markaa inta badan internetku ku jiraa, idii adoo isticmaala Internet Explorerkii originalka ahaa baa soo download garaysanaysaa. Ka ku xiga saddexaad waxaa la yidhahaa Mozilla Firefox. Waa inta badan waa the fastest internet browser, waa ka ugu orodka dheereeya marka Google browserka laga imaado Operaha oo ku soo dhow, laakiin Mozilla Firefoxku inta badan isagu waa ka ugu fiican. Sababtu muxuu noqday? Speedku ku shaqeeyo baa moogtay aad u sareeya. Marka free and open source web browser, waa la soo degi kartaa, waa soo download garaysan kartaa, internetku ku jiraa. Developed by Microsoft Windows. Yaa markaa sameeyey? Ama shirkadda Microsoft Windows la yidhaahdo ee Bill Gates uu leeyahay, shirkadaasa markaa ikhtiraacday oo samaysay baalkan. Marka Mozilla Firefox waxaynu leenahay waa the fastest internet browser, waa ka ugu dheereeya ama inta badan haddaad isaga isticmaasho xawaaruhu ku shaqeeya aad u sarreeya. Marka waa ka ugu dheereeya. And compare the Internet Explorer, markaynu barbar dhigno kii horreeyaynu soo qaadanay Internet Explorerki, waxaan leenahay waxa uu yahay waa the Mozilla Firefoxku waa the fastest internet browser, waa browserka ugu dheereeya ama inta badan lagu isticmaalka badan yahay. Safari inta badan appiska ku aragteen, mobile iPhonesku inta badan ku jiraa. Isaga shirkadda Apple baa samaysay. Applena ayaa iska lahaa ninkii la odhan jiray Stephen Jobs, oo ahaa maxay? Ninkii ugu horreeyey ikhtiraaca, ninkaasa sameeyey. Marka ninkii ugu horreeyey sameeya wixii la odhan jiray personal computer ama computerkii u horreeyey sameeya, personal computerkii. Marka Apple Safariga haddaa aragto wuxuu ka mid yahay web browserska kuwa la yidhaahdo. Isaga waxa soo saartay ama develop garaysay shirkadda la yidhaahdo Apple. Sidoo kale waxaynu leenahay inta badanna isaga wuxuu ku shaqeeyaa Windows ayuu isticmaalaya. Windowskaasi markay computerkaaga effective iyo window uu kuu shaqeynayo baad la soo degi kartaa. Isaga waa free, waa soo download garaysan kartaa inta badan, laakiin waxaa isticmaala mobilada caadiga ee inta badan iPhonesku inta badan ku jira Safari. Waa sababta shirkadda Apple baa markaa ikhtiraacday. That is why markaa inta badan looga helaa inaad ka heli karto, maxaa la dhahaa, mobilada. Haddii Google-ka weydiisa ama internetkana waad ka heli kartaa. Marka waa soo download garaysanaysaa. Marka this one kan marka isagu popular maaha oo inta badan lama isticmaalo, laakiin inta badan ka ugu muhiimsan inaad aragteen waa labadaas sare meesha idinku qoran, waxaa la yidhaha Firefoxka, Chromeka iyo Mozilla Firefox. Ka u dambeeya aynu qaadano web browserskii ama aynu maanta dhigayno waxaa la yidhaha Opera. Operuhu muxuu yahay? The fast and secure browser developed by the Opera Software. Shirkadda Opera Software baa samaysay markaa kan la yidhaahdo Opera browser. Inta badanna waa isagna fast, waa mid dheereeya oo inta badan sababta loo isticmaalo isaga iyo Mozilla Firefoxka inta badan isku xiga. Marka waxaan leenahay which is only a few millisecond slower than the fastest internet browser we tested, Mozilla Firefox. Wax yar ama site in yar buu ka yar yahay, wax yar buu ka yaryahay marka loo eego, maxaa la yidhahdaa, Mozilla Firefoxka, macnaha speedka uu ku shaqeynayo. Marka kani inta badan isagu waxa uu leeyahay waxa la yidhahdaa shortcuts, oo inta badan oo dadku maxay u isticmaalaan Operahu siteka inta badan ay isticmaasho. Haddii social media, Facebook ay isticmaasho, WhatsApp, shaygii markaa isticmaalayso, muxuu kuu samaynaya? Shortcut buu leeyahay, history buu leeyahay, meesha hoosuu kuu soo dhigaya at that time. Markaa si quickly ah ayaad markaa samayn kartaa, adigoo dhag ku siinaya ama click siinaya baad markaa si degdega u furan kartaa. Marka sababta inta badan loo isticmaalaana waa that's why inta badan waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah waa secure browser, waa amaan buu leeyahay. Marka haddii tusaale ahaan information iyo warbixin ay kugu jiraan oo isaga inta badan isticmaasho, informationkaaga markaa lama jabsan karo. Marka casirkii maanta aynu qaadanay ee lesson 2 halkaasuu marka aynugu eegaya. Qaybta ugu dambeysa waxaa ku qoran questions. Questionsku maxay yihiin? Su-aalihii marka casirkan Marka cashirkii markaad soo fahantay, aad soo dhigatay, waxaa lagaa rabaa ardayga cashirka in su-aalahan meesha ku qoran inaad kasoo jawaabto. Su-aalahan maxay yihiin? Top level domain, wixii maanta o dhan aynu soo qeexanay, TLD la oranayay, TLD extensionisku maxay yihiin? What stand .com and .net, maxay u taagan tahay marka .com iyo .net? And differentiate the different types of top level domain TLD extensions, waa kala qayqaybinaysa adoo sheegaya faraqa u dhexeeya ama types u sameynaya maxaa la yidhahdaa top level domains. Questionka afraad waxa uu yahay: what is internet browser? Internet browser maxaa la yidhahdaa? And what is a browser provides to the user? Browserska aynu soo qeexanaynu soo nidhi waa software application. Maxay userka siiya ama maxaa inta badan dadku ay u isticmaalaan ama maxay sahlaan? Differentiate the Internet Explorer and Google Chrome. Waxaa samayn doontaa inaad kala qayqaybiso waxa la yidhaahdo Internet Explorerkii iyo Google Chromekii oo ka mid ahaa browserskii. Bal sheeg, information u samee oo qeex markaa waxay kala yihiin. And what is the role of top web browser on the web? Roleka ama muhiimadda ama functionska iyo shaqooyinka qabtaan maxay yihiin? Ta sideedaad, using Internet Explorer and Opera, which is fast and secure? Isbarbar dhigba labada, midkee fast ah, speedka ku shaqeynayo, secure-na ah? Questionka sagaalaad waxa uu yahay: what is country code top level domain of Somalia? Soomaaliya country code top level domainskii kuwaynu soo oranay, CCTLD gii, Soomaaliya inta badan maxaa loo isticmaalaa, maxayse u taagan tahay? Questionka ugu dambeeya, ardayga, waxaa lagu yidhi: cashirkii maanta oo dhan aynu soo akhriyeynay maxaa ka fahantay? Halkaasaynu ku daynaynaa marka chapter 3 lesson 2, chapter 3 lesson 2. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.